Kusoo dhawaada daawadayaal wararka ugu weynaa Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dad ku dhintay shil ka dhacay inta u dhaxaysa Jigjiga iyo Wajaale. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay duqeyn ka dhacday gobolka Galgaduud in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo u jihaystay degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in lala xisaabtami doono shakhsiyaadka qarashka ku bixiya Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal ciidamada Israa'iil oo dad Falastiin ah ku dilay daanta galbeed. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Anigoo Zahra Gabre Maxamed ayaa idiin sii ambaqaadaya. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya shil dad badani ku dhinteen oo ka dhacay inta u dhexeysa Jigjiga iyo Wajaale. Shilka ayaa la sheegay in uu ka dhacay inta u dhexeysa Wajaale iyo Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaana shilkaasi ku dhintay 5 qof halka ay ku dhaawacmeen dhowr iyo toban qof oo dhammaantooda rakaabka gaariga shilka galay. Shilka ayaa sababay kadib markii uu gaariga rogmaday, sidoo kalena gawaarida degdega ayaana waqti badan qaatay in ay gaaraan goobta uu shilka ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegay in uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab laga xoreeyay dhammaan degmooyinka maamulka Hirshabeelle, isla markaana hadda la wado kuwa Galmudug. Xasan Sheekh ayaa sheegay in si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab uu tegi doono magaalooyinka maamul goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin u diray ganacsatada Al-Shabaab dhaqaalaha siiya, isagoo tilmaamay in aan farqi u dhexayn kan qarashka ku caawiya iyo kan shabaabka ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in Galmudug kadib ay dowladdu jihaysan doonto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, wuxuuna intaa ku daray in gulufka ugu xoogan hadda uu ka bilowday dowladdu. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay dagaalada qabiilada, uu sheegay in dib u dhac iyo caqabad uu dagaalka dowladdu kula jirto Al-Shabaab uu ku yahay. Xasan Sheekh ayaa intaa ku daray in muhiim gaar ah ay u leedahay dowladdu xoreynta deegaanada Galmudug, wuxuuna tilmaamay in awooddii ugu badneed ay iskugu geynayaan Galmudug, gaar ahaan deegaanada Shabaab ay ku xoogan yihiin ee gobolka Galgaduud. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa u jihaystay xoreynta deegaanada Ceelbuur, Wabxa iyo Galhareeri oo in ka badan 10 sano ay maamulayeen Al-Shabaab. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka macusleyda ee howlgalka ay bilaabeen, isla markaana laga xoreyn doono Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Waxa uu sheegay in howlgalka wejigii koowaad lagula wareegay deegaano dhowr ah, isla markaana uu rajeynaya in wejiga labaad lagula wareega deegaanada iyo degmooyinka ay ku harsan yihiin Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkani xilli hore ee saaka ka dhacay goob 35 kiiloomitir koonfurta bari kaga beegan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay 5 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri in howlgalka lagu burburiyay goob fariisin uu ahaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyaga oo ka waday abaabul, sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay wadaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socda dhammaan gobolada dalka. Xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta laga hirgeliyay qalabka suulsaarka oo lagu ogaanayo dadka aan soo shaqogalin iyo kuwa soo shaqogalay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale oo saaka daafuray barnaamijka xaadirinta shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in hadda kadib la kala ogaan doono qofka shaqeeya iyo midka mushaarka beenta qaata. Yuusuf Madaale ayaa sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay in shaqaalaha uu siiyo xuquuqdooda waqtigii loogu talagalay, wuxuuna xusay in iyaga shaqaalaha laga rabo in ay shaqeeyaan waqtigii loogu talagalay. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha gobolka uu mushaarkiisa ku qaadan doono sida uu usoo xaadiray, wuxuuna tilmaamay in hadda kadib aysan isku xaquuq noqon doonin kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqeynin.
Qalabka xaadirinta ee suulsaarka ayaa horey looga hirgeliyay xarumo badan oo dowladdu leedahay, waxaana qalabkani loogu talagalay in lagu kala saaro dadka shaqeeya iyo kuwa aan shaqeynin ee mushaarka qaata. Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. Wararka laga helaya dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed, ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil subaxnimadii hore ee saaka laba qof oo Falastiin ah ay toogteen. Naasir Alnaani oo ah maamulaha isbitaalka ah ayaa warbaahinta u sheegay in isbitaalka la keenay meydadka laba dhalinyaro ah oo xabadka ee kaga taala rasaas. Dadka deegaanka ayaana kusoo waramaya in ciidamada Israa'iil ay xoog ku galeen xerada ka hor inta aanan la dilin dhalinyarada, waxaana ay tilmaameen in si lama filaan ah ay ciidamadu usoo galeen xerada xilli inta badan dadku ay jireen guryahooda. 15kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayay rabshadaha ka socda Daanta Galbeed, iyadoo si isdaba joog leh ay weeraro ugu geysanayeen ciidamada Israa'iil. Guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal warka kooban aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir a inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagta kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.